Jaamac Shabeel waa lamba bixinayey, meeshana waa lagu soo dhoweeyey. Horta markii hore waxaanan garanaynin taytalka uu isagu ku socdo, taasi waa kow. Mar labaad waxaanan garan waayey qaybi oo xukunta uu social mediaha uu la dhex yimi. Ree Habel baa shalay waraaqii soo diray. Sanqadh baa kaa baxay, ima maqashin doon male.
Waa ku maqlaya, sorry.
Ha, reer Habel baa shalay i macsuumay oo waraaqdii macsuumaddaa laga keenay, laakiin ree Habel baa ka mudan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qorshihii Jaamaca Shabeel wuu ku fashilmay Laascaanood. Wuxuu doonayay xitaa Dhulbahanta gudihiisa inuu kala qaybiyo oo ree hebel ayaa ree hebel ka fiican inuu dhexdooda isku geliyo, maadaama ninkan maadaama marti yahay aada loo soo dhoweeyey. Qorshihii uu Somaliland usoo dhiibtay waa shaqeyn waaye. Qorshahan wuxuu ahaa in arrintan Laascaanood ee maxaabiis la furdaamiyo, waa shaqeyn waaye. In xitaa dadka laisku soo dhoweeyo, arrintaas u shaqeyn weysay. Wuxuu kaloo isku daytaa wadooyinka in laisku furo oo dhaqaale xumada ka jirto Burco iyo Berbera iyo dhinaca Somaliland dhanba, in shacabka xitaa waxaa iibsiga aad u yaraaday, dhaqaale xumo soo wajahday, sicir barar. Sidaa darteed fursad ay ugu helaan xitaa dadka inay halkaas ka soo adeegtaan, wixii dhan waa shaqeyn waaye. Arrintan ayaa noqotaba in ninkan yidha ama bixiyo inuu na dhaaf, intaan ka badan waa kuu dulqaadanay, meegaa magaala ka dhex qaadanaysidna Dhulbahantaa nafsadiisa madaxa su gelin inaa kala qaybisaa rabtaa. Bal Jaamac Shabeel ciddii mas-uulka ka ahayd oo madaxa loo geliyey eedow yiri waxay maanta hadduu ninkan saan kusii joogo Dhulbahantaa isku dhacaya meesha laga wado.
Waan ka dhegaysanay, waan u dulqaadanay inuu laba reeroo Dhulbahantaa isku dhirbaaxo oo midna yidhaahdo macsuumadiinii waa qoladaasaa ka mudan. Waa kow. Ta labaad, in adeerow isku soo gebagabeynba, hadda markuu baxayay ee la sagoontiyayey, Jaamac Shabeel wuxuu yidhi tallaal baad qaadateen ee waxba idinma gaadhin, tallaalkana Soomaaliya oo dhan baa soo qaadatay, magaalooyin kalena way u harsan tahay. Tallaalka uu leeyahay waad qaadateen ee waxba idinma gaadhin muxuu yahay? Su-aashaa keliya ma iga jawaabi kartaa? Ta labaad ma iga jawaabi kartaa waay uu u leeyahay isagoo qof marti ah inuu reer shalay macsuumad u keenay oo Soomaaliya oo sharfay inuu yidhaahdo ree habelow, ree Habal baa idinka mudan, shalay haddaad ii keenteen macsuumad, maanta qoladaasaa idinka mudan aan u horumarayaa? Bal inaad su-aalahan iga jawaab. Waa waxyaabaha aan la yaabnay, annagu kuma dheginin Jaamac Shabeel.
Labadaba waan kaaga jawaabayaa. Horta waa saan kuu sheegay, hadalku waa mergi in adeer oo meeshii ma garanaysaa dee loo dhigaba wuu aadaa. Labada qabaa'il oo ninkaasi uu ka hadlayey sida uu hadalka u dhigay mise sida ay dadku ka dhigayaan. Casuumaad kale baan hayey buu yidhi oo la ii soo diray, laakiin tanaa ka soo hormartay buu yidhi. Hablaha Bahar sabab isticmaalay, maxaan ku yidhi, boqortooyada ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay hadalka. Horta intaasu ku koobna qabaan haddaan wejiyo kale loo samaynay, tii kalena sidii oo kale waktigeedii uu ka qayb gala. Qofkuna haddii uu hadlo waxyaalo badan baa laga soo dhex saari karaa. Nin aada isu ururinaya buu ahaa, nin aad ma garanaysaa odayahoo siyaasiyahoo wax badan ka siriiganaya buu ahaa. Laga yaabay inay wax kale ka dhex guuxayeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi hadday waqooyi bari tahay, hadday caasimadda tahay, hadday dadka ku nool ay tahay, sidii ay ahayd buu ninkaasi u soo dhow baa loogu soo dhoweeyey uuna uga hadlay baan aaminsanahay. Qodob kale aad weydiisay muxuu ahaa? Xasuusiin adeer.
Haa, qodobka kale waxa weeyaan tallaal baad qaadateen ee waxba idinma gaadhin. Tallaalkana magaalooyinka Soomaaliya oo dhan baa soo wada qaatay, Laascaanood weligeed lagama qaxin, laakiin tallaalkii bay qaadatay.
Waa sax, waa sax. Inaadeer, si fiican. Waa sax inaadeer gacali. Horta waxaad og tahay Soomaaliya inuu burburu ka dhacay, burburkuna siyaabo kala duwan uu u saameeyey.
Iska aad aad iyo aad, aad iyo aad, Arbow, adoo mahadsan, aad iyo aad su-aasha nooga fiirso.
Waa si fiican baan uga fiirsanayaa inaad argacaliye, fikirkayga uma kaga jawaabaya iyo sida dee aan hadalka aan u arko. Waa run, horta Soomaaliya burbur baa ka dhacay, qabaa'ilaa laysu laayay, si fool xun baa laysu laayay, qax baa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Gobolladana dhibaatooyinku way kala badnaayeen aad iyo aad, sida gobolka la yidhahda Gaalkacyo, maxaa la yidhahdaa gobolkan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa Banaadir oo kale, gobollo aad looga qaxay oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Hargeysa oo kale waxay yidhahdaan waana la burburiyo, diyaarado iyo waxba u saaran. Waxaadna moodaa dhinac kale marka laga eego jamhadaha waa loo kala horreeyey, jamhadihii SSta ka bilaaban jiray ee faraha badnaa waa loo kala horreeyey. Waxaa la oran karaa SSC way ka wada dambeysay kulligood. Waxaa la oran karaa dhibaatooyinka gobollada Soomaaliya ka dhacay dadku ay kasoo gudbeen kulli, hadday jahmad tahay annagu waanu kaga dambeynay, hadday burbur kale iyo waxaa kuri dhibaato kale iyo qabaa'il dad oo magaranaysa ama derisa ama deegaan ay islaayaan waa looga dambeeyey, way nooga dambeysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan waxba ku dhex jirin, waayo dadku jabka way soo wada mareen, jamhadaha waa la soo maray, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto Ama burburkii ka dambeeyey ha noqoto. Laakiin waxaad moodaa marka xilliyadii daraawiishtii laga soo gudbiyo gumaystaha lala dagaalamayay, waa runtiis weeyaan. Annagu jamhaddeedu waxay ahayd shalayto Somaliland baa budig u ahayd, caqabadaheedu ay ka bilowdeen, dagaalkeedu iyadu ka bilowday. Laascaanood lama qarinayo, waa laga qaxay, waa run. Marka hadalka uu leeyahay dadka horey u qaxeen, idinku maantaad qaxdeen, anigu waxaan arkaa inuu sax yahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Xaashim oo ku soco hawshaadi.
Tahay naadir. Ha, waa mahadsan tahay. Balqiisay ma joogtaa?
Mar walba waxaad moodaan tabiga intaad ka baxdaan haddana inaad Jaamac 5-tayda daqiiqo inaad waxaan siinayaa Dalmar Sool.
Okay, Dalmar Sool waa sax weye. Okay, Dalmarow ma joogtaa? Dalmarow, haddaadan mashquulsanayn ma joogtaa?
Inaad waan joogaa, inkastaan hawl yar gacanta ku hayo.
Okay, ma ku socon kartaa mise kugu soo celiyaa?
May, waa ku socon kara dee. Horta Balqiis baa ulahayd, laakiin hadday aniga igu soo wareejisay way mahadsan tahay. Horta walaale, sheekadan Jaamac Shabeel dee topic saa u midho dhalaya ma aha, waa iska topic. Maxaa kuu sheegaa, waa dhacdo dhacday, say u dhacdayna waynu ognahay. Haddaan hadda doono inaan ka hadlana, dee intii aan ka idhi uun baan ka odhanaya, oo ama intii rag ka yidhi baan ka odhanaya. Jaamac Shabeel hawshiisa hawl taagan ma aha, way dhammaatay. Balse haddaan hadda ka jawaabo su'aala, laba su'aalooda uu ina weydiiyey ninka la dhaho Hashim, mid horta labadaba de waa looga jawaabay, si wacan baana looga jawaabay. Laakiin arrin tii hore waxba kuma noqonayo oo maxaan kuu sheegay, qabiil bay casuumay, qabiil waa hadal la bedelay un, kamana duwana tii Balcad ee maxaan kuu sheegay la bedelayay, kamana duwana tii khudbadii Xasan Sheikh iyana shalay la bedelay. Waxaas waa hadallada la bedbedelay ee waktigan jooga. Ama ereygan maxaan kuu sheegaa, tallaal, walaale, intuuna kuba odhanba horta ma lay maqlaya? Si wacan ma lay maqlaya?
Si wacan ku soco.
Intaanu ku odhanba ee tallaal baad qaadatay, intuuna Jaamac Shabeel ku odhan haa waa sax, waana erey saxa, waana erey xilligiisii yimi, anaaba kuleh tallaal baanu qaadanay. Maxaaba Jaamac loogu rafanaya? Dalmaro reer waqooyi bariyaa kuleh tallaal baanu qaadanay. Inaanu bilaa tallaal ahayn markaanu u arkaynay wiilka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga Soomaali walaalkaya ah oo aanu wada hadli karayno, xabadna aananu isu quudhayn, bilaa tallaal baa noo ahayn. Markaanu dawlad dhan oo Puntland la dhaho dhisanaynay oo wax ka dhisanaynay oo ciidankeeda soo fadhiisinaynay Ali Cadeeyey Abeesaley, haddaanu moodayno inay hadhcad dareersanayso, bilaa tallaal baanu ahayn. Marka aanu lahayn maxaan kuu sheegay Great Puntlandta aanu maanta laga hadlay shalay u xadraysnayn, bilaa tallaal baanu ahayn. Laakiin today oo aanu joogno oo aananu cidna aaminin ilaahna abuurtay mooyaane, today oo aanu joogno oo qofka iskada wax kale hadda shaashadan ila saaran aanan waxa weeye inuu dan iga leeyahay mooyaane aanan wax kale ka filanayn, maanto aanu joogno oo goob kastoo aanu joogno aanu ku joogno lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, waa maanto aanu tallaalka haysano. Aanaa kuugu celinaya, shalay bilaa tallaal baanu ahay, today tallaal waxaa nagu mudan inaananu cid dambe dhawe iyo dheeratoona aaminayn, inaananu cidna kas dhiganayn. Maxaan kuu sheegaa, gacal sokeeye iyo gacal siyaasadeed. Marka walaale, waxa weeye Jaamac wuxuu ku hadlay erey xaqa oo aan aniguna odhan lahaa, isaguna uu iiga horreeyey. Aanay ahayd inaad igu teedo war ereygan erey mudnaabu ahay, maxaa Dalmara u odhan weyda hore, laakiin isagu maantu yidhi, waana ku saxsan yahay. Waa mahadsantihi.
Ama dhawaane, wax yar baan ku weydiinayaa.
Ama dhamaanba Dalmarow, 2 daqiiqaa weli kuusii dhiman.
Ama su'aal baanba u dhex barsanayaa, sug labadiisa daqiiqa ku socde. Maadaama waxa weeye maamulka aad is disheen, aadna kala baxdeen, kala maamulka aad noqoteen, waxa weeye wufuuddoodu ay si nabada ku iman karaan. Ma laga yaabaa wufuudda Puntlandna sidoo kale inay dhex mari karaan, xorna u noqon karaan hadalladooda, hadday aaminsan yihiin Great Puntland iyo haddii kaleba, ayagana kuwa la soo dhawaynayo oo dee waxa weeye deegaanka lagu soo dhawaynayo oo inta weji furni aad uu ninkaasi meesha ka helay ayaguna ka helayaan, may kula tahay mise waxa weeye sidii shalay wasiirka lalahaa la soo qabto weliba nin deegaanka u dhashay, taasaa dhacaysa? Bal intaa iga jawaab, Dalmarow.
Horta walaal, labaynu kala saarayna. Wax waa waxa qalbiga bini'aadanka ku jira iyo waxa uu aaminsan yahay, waxna waa waxa afkaarta cadcada ee uu publica la soo istaago. Wixii qalbi ku jira Ilaahay baa xukumaya, in anagu ma odhan karayno waxaasa qalbiga qofka ku jira ama waxaasuu aaminsan yahay.
Xukunkeedana ma qaadanayno. Adigu waxbaad aaminsantahay, anigu waxbaan aaminsan, mid kale waxbaa aaminsan. Waxna waa waxa uu publiga la soo istaago, wixii uu qalbiga qofka ah dee annagu ma dabagelayno. Ama public inuu la soo istaago ma jiro. Jaamac Shabeel public intuu noola soo istaagay uu nagu yidhi Somaliland bana great Somaliland bana Somaliland bana wada leedahay, namuu odhan, kumana dhaco, mana odhan karo. Inta mandaqada iyada la joogana laguma dhaco. Adigu qalbigaaga waxaad doonto ka aaminsano. Haddii ay taa Puntland la yimaadaan, qalbigooda wuu xidhi, afkiisana wuu xidhi. Waxa afkaarta iyo waxaanu aaminsannahay bes buu dhegaysan, miyir qabna wuu ku socon. Hadduu taa Jaamac Shabeel ku socdo ku soconaya haa. Hadduuse uu ku socdo waxbaa Puntland baa la wada leeyahay, Laascaanood waa iyo Buuhoodle waa Puntland iyo Xudun halkan iyo mushahar baa beelahan hadduu walaaqayo, walaalkayga ila dhashay hadduu yahay jeel buu mudanaya. Haddaan kuu sheegaya, waana maaha wax aan anigu hadda iskaga nacnacleeyahay. Caydiid oo maanta in adeerkay kuma dhaco, xiniyana umale intuu Laascaanood yimaado inta uu ku hadlay inuu kaga hadlo kuma dhaco, jeel buu mudanaya. Waana go'aan cad iyo awaamiir la qaatay weeye. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Dalmarow. Master 68, 68, Dalqaf, maa joogtaa, Dalqafow?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad dhammaantiin waan islaamay. Horta cabaar baan dhegeysanaya oo waxaan islahaa bal faham qodobka laga hadlayo. Kolley waa Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaan ogahay inuu ka ambabaxay ayaan ogahay. Dadka aan ogeyn horta waxaan idiin sheegayaa nin aan aad iyo aad isu naqaano oo aad u saaxiib nahay oo Hargeysa markaan joogay meel kale ma fadhiisan jirin, asaga ayaan wada fadhiisan jirnay. Oo marka ugu horeysan intaasaan idiin sheegayaa. Jaamac wuxuu ku yimiday waqooyi bari. Safarkiisu wuxuu ahaa safar private oo aan la dhihi karin wuxuu ka socday maamulkiisa, mandate muu haysan. Way jirtay markuu hadlay waxyaalo badan oo badan oo aan aad u diidanaa, sababtoo ah waxay ahayd inuu dee u dhaqmo mar haddii martinimo uu ku joogay inuu maaragtay ku joogo martinimadiisii ku ekaado. Laakiin se waxaad moodaysay xoogaa inuu ka xadgudbay. Calaa kulli xaal waa tegaan u malaynaya inuu Hargeysa gaadhay iyo inuu Xamar gaadhay kama warqabo. To midkee buu gaadhay? Idinkaan idin weydiinayaa. Hallo, may maqlaysiin?
Inaadan anigu kama warqabo meel uu socday iyo
Ninkaasi wuxuu ka degay meesha la yidhaahda Nairobi. Socodkiisa labaadna wuxuu iman doonaa meesha la yidhahda Muqdisho. Niman oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uga sii horeeyay usii gogol xaadhayay baa jiray, halkaasaa lagu sii ambabixiyey ninkaasi. Socodkiisa labaadna waxa weeyana waa Muqdisho ayuu ka degi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad haddaba micnihii dhammaa oo meeshaas uu ku tegay waqooyi bari waxay ahayd dana siyaasadeed. Marka aniga waxa iga galay tuhun ba iga galay dana siyaasadeed, ma dana siyaasadeed oo waqooyi galbeed ku shaqala, mise waa dana siyaasadeed Soomaali uu socdo, Soomaali weyn? Haddaba waxaad ii caddayseen inuu Nairobi tegey, Xamarna tegayo. Dee waxaan dhihi karaa anigu maalin hore oo dhowr 2 wiig laga joogo miya 10 cisho laga joogo ma xusuusto, ayaan dhahay ninkaasi wuxuu u socdaa Muqdisho. Kolley waa record garaysan tahay meelihii aan ka hadlayay oo siyaasadda Soomaaliya, waayo waxaan ogaa wuxuu ku sugnaa intuu joogay Hargeysa, baagamuudo la caburiyey, meelihii uu kusoo tabco oo dhan laga tegey, xisbiga Wadani oo markii ugu dambeysay oo aad iyo aad ugu tabcay laga tegey. Marka waan tuhmayay inuu xagga u socdo, waana sheegay, inkastoo aan raalli ka noqon waxyaalihii uu rabay inuu waxyaalihii uu kaga hadlay Laascaanood gudaheeda. Aan aad iyo aad maaragtay uga soo horjeestay oo aan jeclaa inuu iska aamuso, danihiisa guud uu hoos ka wato, maaragtay waxaa la odhan jiray under the radar, radarka ka hooseysa uu wixiisa ku wato ayaan jeclaa. Mayse dhicin, ma aqaani say u dhacdayba, laakiin dee hadallo maaragtay qallafsan ayuu kaga hadlay Laascaanood oo quseeya maamulka waqooyi bari, oon aad iyo aad maaragtay dee u ahay udub dhexaadka aan ka ahay absolutely. Taasaan ku diiday. Haddase hadduu Xamar u amabaxay, waxaa muuqata meeshaasi Meeshii aan tuhmayey inay sax ahayd oo ahayd ninkaasi wuxuu u socdaa inuu noqdo siyaasi Soomaaliyeed, the next maybe deputy, maaragtay, prime ministerka, ku-xigeenka prime ministerka iyo wax ka sarreeyaba, ama guddoomiyaha senatka, senatorada, waxaynkaasa. Horta ninkan waa nin xaq u leh oo inuu noqdo, wax badan u soo joogay siyaasadda, wax badanna og, bahashana runtana aan ka gaban. Marka ma lagu faa'iidi doonaa? I don't know. Shabeel oo noqday calanka buluuga hoos tegey, waa la filayey, waayo buulka ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye. Buulka ayaa la geliyey. Marka ilaa 10kii sane la soo dhaafay buulku ahaa. Markaan anigu xaaladiisa personalka ah idinka warramo, marka waa dhici kartaa inuu maaragtay trampoline ka dhiganayay waqooyi bari, meel ma trampoline ood garanaysa, baashan lagu boodbooday, bim sare u tuurto dadka, inuu ka dhiganayo waa dhici kartaa. Aadna waan u soo dhaweynayaa, waa saaxiibkay, inuu ka dhigto hadduu Soomaali u socdo iyo calanka buluuga u socdo. Aad iyo aad wax walba waan la garab joogsanaynaa, waayo waa nin waxgarada, runtana u sheegi karaa Hargeysadiisii, absolutely. Marka laakiin ninkaasi aad iyo aad baa loo casilay. Hadday tahay waktigii maxay ahayday Siilaanyo, hadday ahayd waktigii Muuse Biixi, iyo haddii waktigan Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo uu aad ugu soo dagaalamay ay tahayba. Marka anigu markaan markii hore qiyaasay xaggaas u socdaa baan idhi, xaggiina waa ninka maanta confirm ii siiyey. Telefoonkiisa waan hayaa, waana la hadli karaa, laakiin lama hadal anigoo xoogaa ka xanaaqsan hadalladii uu Laascaanood ka dhahay, oo markaa u fahmay inuu iska dhisayo xukuumadda Hargeysa ka jirta ayaan u fahmay si qalada. Laakiin maanta hadduu Xamar tegayo, absolutely, maasha Allah baan leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii xaggaa loo ambabixiyey. Anigoo telefoonkiisa haysta wale bile ma wareysan oo ma dhihin warniyo xaggaad u socotaa, laakiin warka aad siiseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu farxay, waayo ninkaa saaxiib baan nahay. Hargeysa markaan tago gurigiisa maaha, meel kale ma fadhiisto, maalin kastaan wada fadhihi jirnay, absolutely. Marka aad baad u mahadsantihiin. Mar hadduu Xamar u socdo, xoogaa ku tuf baan islahaa saaxiibkaaye, dee aad iyo aad waan ammaanayaaba, waanad ku mahadsantihiin intaad informationka ay siiseen. Wixii hadda laga bilaabaa waan la hadlaya, telefoonkan kula hadlaya. Waan idinka baxay telefoonka.
Dalqafow, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Waxaa iska leh Axmed, intaanan Axmed siin balse su'aal u sii raacsanayaa. Axmedow, waxa weeye dee doodaadii horena waanu arkaynay, Great Puntland baad aaminsan tahay. In adeerow, wacyiga jira iyo qofku waxa uu jecel yahay way kala duwan tahay. Somaliland maanta waxay aaminsan tahay inay dal gaara tahay, mana aha. Hawadeeda, cirkeeda iyo baddeeda intaba waxa weeye Muqdisho laga xukumaa. Waxa weeye waxa ay damacsan tahayna waxa weeye ma aha mid ay keligeed gaari karto, waa mid ay marti uga tahay ummadda Soomaaliyeed, waana waxa keenay in 35 sano ay saa ay ku jirtay. Marka maadaama aad Great Puntland aaminsan tahay, wacyiga meesha jirana uu ka duwan yahay kaas. Ma shalay waxaa dhismay maamul la yidhaahdo Khaatumo State oo hana qaaday oo madaxweyne iyo waxa weeye baarlamaan yeeshay. Isbeddel baa dhacay oo ah deegaankii inuu inta ka ballaartay. Waanu ognahay kala qaybsanka gobolka.
Marka dadka inta badan way fahmeen, sababtoo ninkan hadalladiisa iyo wareysyada laga qaadayo markii la arko waxaa la dareemaya ninkan inuu u socdo dadka hadallada qalbiyada in lagu bedelo. Mar wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Laascaanood waa dad walaalo un, qalbiyada ha isku furaan, ha isku soo dhowaadaan, ma dhahay waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin waxaa la ogyahay Somaliland inay mar hore kala tagtay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari inay u kala baxday, laba maamul Soomaaliya hoos jooga ay noqdeen. Ma ogolo marka Cira arrintaana ma ogolo. Ciro reer waqooyi bari waxay taagan yihiin haddii aan ka wada hadlayno dad daris baynu nahay, aan wada fadhiisano Cirow, Kaalay miiska soo fadhiiso, wixii adi aad rabto meesha ka sheeg, wixii aniga rabna meeshaan ka sheegana, waxaan iskula fahmno. Warqadii qalan war dowlad warqada ku yaalaay, warqadaan ku wada qoranaynaa, dad wada fadhiisto, walaalaynu nahay, daris baynu nahay, soomanaha dhulkiina ku ekaanaysaan, ana dhulkiina ku ekaanayna, qof kastana meeshiisa laa barakeeyo. May Ciro wuxuu taagan yahay ummadda ha la isku furo, ha isku soo dhawaato, waxaas ma shaqaynaysaa la yidhi. Ummadda qoorta ha isku gelin, dadkan way kala tageen, dhowr iyo toban sana meeshan wax qaladaasa ka geysateen, arrinta way iska soo dhammaatay. Dadka danahooda way ka fekereen, way isku tashteen. Jaamac Shabeelle wuxuu u socdana waa loo sheegay, nin waxaad u socoto anaga kolley marti baa noo tahay, ma doonayno inaa mataqaana meesha dhibaato kuu gaarto, amnigaagana waxaan u sugaynaa hadallada ku hadlaysid, jamaahiirta way ka danqanaysaa. Anigana ma doonayno adigoo na dhex joogo oo martinoo ah inaan martideena ku dhibaateeno. Martida aadaa loo ixtiraamaa, maadaama martinoo tahay marti edeb la noqo. Waraysi kaloo bixinaya ayaaba ummadda reer Waqooyi Bari Soomaaliya.